Oo ay tahay waa ay adag tahay in aad aragtid qof ku dhiiran karaya in uu si cad u sheego oo uga soo horjeedsado aragtida asaga la qalloocan. Dadka intiisa badani haddii lagu cadaadiyo oo wax laga weydiiyo arrimahaasi, waxaa 273 dhacda in ay been ka sheegaan halkii ay si cad u sheegi lahaayeen oo uga soo horjeedsan lahaayeen aragtiyaha aysan rumaysnayn. Maxaa keenaya in qof weynaaday oo jooga xilligan wax waxba la iftiimiyey uu uga cararo in uu ka soo horjeedsado aragtiyaha uusan rumaysnayn? Maxaa yeelay waxa uu ka cabsan in la eedeeyo. Dad rag iyo dumarba isugu jira ayaa la gubay kadib markii ay kasoo horjeedsadeen aragti dadkooda rumaysnaa ee ahayd in ay jiraan dad dhintay oo ku dhex nool. La yaab malaha halka aynu ka keenay cabsida caynkaas ah. Waxaa jiray xilli aan weliba fogayn kaas oo dadka lagu ciqaabi jiray haddii ay eedayn ka keenaan wax horay loogu dhaqmi jiray. Arrintaasi weli dalalka qaarkood waa ay ka jirtaa. Ka cabsashada eedu waa wax qofka ka xanibta adeegsiga maskaxdiisa, ka burburisa sawirashada maskaxdiisa, hoos u dhigta dareemista xorriyadeed, ka qaada kalsoonida, boqolaal hab oo kala duwana dhaawac ugu geysata. Waalidka ayaa in badan dhacdaa in ay ilmahooda eedayn ugu geysanayaan dhaawac aan buskood lahayn. Hooyada dhashay wiil aan ciyaalnimadii saaxiib ahayn ayaa inankeeda maalin walba ciqaab ku samayn jirtay, waxa ayna ugu dambayn ugu dari jirtay erey ka dhaawac weyn ciqaabta oo ah: "Adiga oo aan 20 gaarin ayaa aad xabsi geli doontaa." 17 jir ayaa uu ku galay xabsi inankaasi. Eedayntu waa shaqo qof walba aad moodid in ay shaqadiisii tahay. Qof walba kayd eed iyo dhaleecayn ah ayaa u buuxa. Qof walba dadka ugu dhow ayaa ah dadka ku haya weerar eedaymeed ee ugu badan. In waalidku ilmahiisa eedeeyo oo uu liidnimo dareensiiyo waa in loo aqoonsado oo lagu daro dembiyada. Dhabtiina dembi iyo dhaawac kan ugu daran weeye. Maamulada iyo milkiilayaasha garaadka sarreeyay ee fahamsan aadanaha iyo sida loola dhaqo waa kuwo aan eedayn shaqaalahooda 274, balse tala soo jeedin ahaan ugu sheega waxaa ka qaloocan qofka. Waalidku sidaas oo kale waa ay u samayn karayaan ilmahooda. Eedu waa wax qofka laabtiisa ku beerta cabsi iyo murugo, balse aan ku beerayn jacayl iyo kalgacayl. Astaamaha lagu garto ka cabsashada eedda: cabsidaani waa mid u badan sida cabsida saboolnimada, waana mid dilaa ku ah waxtarka iyo yool gaarista qofka, iyada oo ay keenin in cabsidaani burburiso hindisaha iyo wax iskudayga qofka iyo in ay niyad jebiso sawirashada maskaxda ee qofka. Astaamaha ugu waaweyni waa sida tan: xasilooni darro. Waxaa qofkaas inta badan laga dareemaa isku buuqsanaan, argagaxsanaan marka uu la kulmo ama la sheekaysan dad qalaad, gacmaha iyo lugaha uusan joojin karinin dhaqdhaqaaqooda iyo indhaha oo hadba meel eegaya. Misaanaan la'aan. Lagu garanayo codka cabsida ka muuqato, xasilooni darro marka dadka kale ag joogaan, xasuus xumo iyo gebi rogasho joogto ah. Shakhsiyad xumo. La'aan go'aan adag, la'aan shakhsiyad wanaagsan iyo awoodda uu aragtidiisa ku muujin lahaa oo ka maqan. Dhaqan ah in uu arrimaha sugaya uu ka leexleexdo halka uu toos u food saari lahaa. Dadka kale inuu iskaga raaco aragtiyahooda asaga oo aan ka fekerin. 275 dareemis dadka kale ka hoosayn. Adgeysi ereyo waaweyn si uu dadka kale isu tusiyo. In badan waxaa dhacda in uusan aqoonin macnaha dhabta ee ereyada uu adeegsanayo. Yeesho iyo iska dhigid dad kale dhanka labiska, hadalka iyo dhaqankaba. Ka sheekayn waxyaalo waaweyn oo uu soo qabtay balse aan dhab ahayn. Waxaas iyo lamid ayaa siiya dareen sarrayn ah. Faytaamid. Inuu dhaqan ka dhigto inuu ahaado dameeri dhaan raacday. Iska dhigis iyo ku dayasho cid uusan ahayn oo gaari karinin iyo in uu ku faytaamo, bifiyo dhaqaale aan awooddiisa ahayn. Hor u socod la'aan, hindise la'aan. Ku guuldaraysasho fulinta fursadaha horumarin karaya noloshiisa, ka baqid muujinta aragtiyahiisa, la'aanta kalsooni ku qabka aragtiyahiisa, jawaabo cad oo uusan bixin marka wax la weydiiyo, dhagar hadal iyo falalba ah. Himad la'aan. Waxaa lagu garan maskax iyo muruqba in caajis kaga jiro, la daahid go'aan gaaris, dadka kale in dhibyari u saamayn karayaan, dhaqan ah in dadka la eedeeyo marka ay maqan yihiin lana ammaano marka ay ku hor fadhiyaan, aqbalid guuldarrada timaada halkii kacdoon lagu samayn lahaa, isdhiibid marka cid kale tartanka kusoo kororto, ka shakisanaan dadka kale oo aan wax keenaya jirinin, la'aan hadal iyo dhaqan xeeladaysan, aan marnaba ogolayn qaadashada eedda khaladka uu geystay ah. 276 cabsi caafimaad darro. Cabsida caynkan ahi waa mid dadku ka siman yihiin. Waxa ay xiriir dhow la leedahay cabsida duqowga iyo cabsida dhimashada, maxaa yeelay dhammaan waxa ay qofka ku hogaamiyaan adduunyo uu ka cabsanayo, waxnana uusan ka aqoon, balse uu ka maqlay dhacdooyin cabsi leh. Aragtidaasi waa mid laga siman yahay, walow ay jiraan koox aan ku dhaqmin habdhaqanka caafimaad balse ka shaqeeya caafimaadka, kuwaas oo markasta dadka ku cabsigeliya dhimashada. Qofku waxa uu caafimaad darrada uga cabsadaa sawirro naxdin leh oo uu ka haysto dhimashada iyo wixii kasii dambeeya. Arrinta labaad ayaa ah in dadka qaar ka cabsadaan qarashka ku imaanaya kuwa uu ka dhintay. Dhakhtar lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in 75% dadka dhakhaatiirta u yimaada bukaanka ah ay qabaan jiro la yidhaahdo hypochondria, jiro male awaal ah. Waxaa baarid dhab ah lagu ogaaday in marka qofku ka cabsado in jiro gooni ahi ku dhacdo, marka dambe dareemo astaamaha dhabta ah ee jiradaas. Maskaxda aadanahu waa wax awood badan oo la yaab leh. Waa mid wax dhisi karta waxna burburin karta. Ayada oo laga faa'iidaysanayo cabsidaan ayaa qolyaha iibiyaha daawada aan qoraalka dhakhtarka u baahnayn ama qolyaha daawo dhireedyadu hanti ka sameeyaan dadkan dhimashada ka cabsan.
Xilligii hargabku dilaacay ee ahayd dagaalkii adduunka kadib ayaa duqa magaalada New York waxa uu qaaday tallaabo aad uga hortagaysa dhaawaca cabsiyeed ee dadku caafimaadkooda dhabta ah u geysanayeen. Waxa uu isugu yeeray wargeysyada asaga oo ku yidhi, "Mudanayaal, waxa 277 aan laga maarmaan u arkaa in aan idinkula taliyo in aad joojisaan daabicista wararka baqdinta gelinaya ee ku saabsan hargabkan. Haddii aydan ila shaqaynin, arrintaani waxa ay gaari doontaa heer ay faraha ka baxdo." Haddii wargeysyadii joojiyeen wararkii ku saabsanaa cudurka, isla markiiba waxaa dhacday in fiditaankii cudurkii uu joogsaday. Tijaabooyin sannado badan qaatay ayaa lagu ogaaday in dadku jiran karayaan haddii lagu sheego in ay jiran yihiin. Waxa aan samaynay tijaabo ah in saddex qof aan u dirno dad meel iska fadhiya oo ay isyaqaanaan, kadibna weydiiyaan, "Halkee lagaa hayaa? Xanuun daran ayaa kaa muuqda e." Kii koowaad ee saddexdii qof ee tijaabada samaynayay ayaa u tagay qof meel iska fadhiya, kadibna hadalkii ugu bilaabay, "Xanuun daran ayaa kaa muuqda." Waxa uu ku warceliyey, "Waxba ima hayaan, waa aan ladnahay." Kii labaad ayaa u yimid oo sidii oo kale ku yidhi, markaan waxaa qofkii ku jawaabay, "Ma aqaan wax i haya, balse ma fiicni." Kii saddexaad waxa uu la kulmay jawaab ka yaabisay oo ah in qofkii sheeganayo in uu jiran yahay. Haddii aadan rumaysan karin, adigu ku tijaabi dadka aad taqaanid, balse ha ku sii wadin. Waxaa jira caddaymo muujinaya in jirooyinku ku bilowdaan ku fekerid. Waxaa xataa dhacda in qofkaasi uu qof kale maskaxda ugu shubo jiradaas oo asna sidaas ku dareemo. 278 waxaa dhacda in dhakhaatiirtu bukaankooda u diraan hawo gedis si ay caafimaad u helaan, maxaa yeelay in maskaxdoodu beddelanto ayaa lagama maarmaan ah. Ka cabsashada caafimaad darro waa mid ku jirta maskaxda dadka dhan. Walwal, cabsi, niyad xumo, niyad jab jacayl ama ganacsi waa waxyaalaha keena koritaanka mirta cabsida. Burburkii dhaqaale ee dhowaan dhacay waxa uu dhakhaatiirtii ku abuuray mashquul iyo shaqo aad u tiro badan, maxaa yeelay walwalkaas dhaqaale ayaa jiro dhalinaya. Niyad jab jacayl ama dhayaale ka yimid ayaa ah kuwa ugu horreeya waxyaalaha keena cabsida caafimaad darrada. Waxaa dhacday in inan dhalinyaro ahi uu la kulmay qalbi jab jacayl, kadiba isbitaal la geeyey. Bilo ayaa uu geeri iyo nolol u dhexeeyey. Dhakhtar u gooni ah daaweynta maskaxeed ayaa qorshe lagu daweeyo u sameeyey. Dhakhtarkii kalkaaliyayaashii ayaa uu kala bedelay, waxa uuna u soo wareejiyey kalkaaliye gabar ah, qurux badan, soo jiidashana leh, una sheegay in ay soo jiidasho ku samayso. 3 toddobaad kadib bukaankaasi asaga oo fayow ayaa uu isbitaalkii ka baxay. Weli wax buu dareemayaa, balse markan jacayl ayaa uu dareemayaa. Daawo khatal ah ayaa ahayd, balse hadda markaan aan sheekadan qorayo bukaankaas iyo kalkaalisadaasi waa lamaane isqaba. 279 astaamaha cabsida caafimaad. Astaamaha laga siman yahay ee jiradani waa iska dhaadhicin, waa in qofku iskula taliyo in uu jiro qabo ama uu raadinayo in uu astaamaha jirooyinka dhan iska helo. In uuba ka helo in uu dadka uga sheekeeyo jirooyin male awaal ah oo uu dareemayo. Inuu jecel yahay isku tijaabinta wixii daawo lagu sheego oo dhan. In uu dadka uga sheekeeyo qaliimo iyo shilal iyo jirooyin kale. Tijaabinta cuntooyin caafimaad ee kala duwan, jimcisiyo kala duwan ayaga oo aan lagala tashan cidda aqoonta u leh. Adeegsi daawo dhireed, mid qofku samaystay iyo wixii daawo loogu sheego oo dhan. Jiro male awaal ah. Joogto uga hadlid jirooyin, markasta sheegasho jiro iyo sugid in jiradaasi timaado. Dhabtii ma jirto daawo jiradan daaweyn karta. Waa jiro ay keentay xumaan filasho, waxaana lagu daweyn karayaa ayada oo lagu bedelo wanaag filasho. Jiradaas male awaalka ahi waxa ay geysataa dhaawac ka weyn kan jirada caadiga ahi geysto. Jimicsi. Ka cabsashada caafimaad darro waxa ay keentaa ka baqid jimicsi iyo in qofkaasi miisaan xad dhaaf ah yeesho inta uu iska ilaalin jimicsiga. Nuglaansho, jilicsanaan. Ka cabsashada caafimaad darro waxa ay qofka u keentaa hoos u dhac difaaca ilaalada jirka qofka, waxa ayna ka dhigtaa mid u nugul in uu jirado. 280 aad isu ilaalin. Xanuun aan jirin sheegasho si loogu danqado, dad badan ayaa u adeegsada in ay shaqada uga dhuntaan. Waxa ay doonayaan in ay ku qariyaan caajislownimadooda ama marmarsiinyo uga dhigtaan himad xumadooda ay qarinayaan. Dulqaad xumo. Adeegsiga balwadeed sida khamro, daroogo si ay ugu ilaawaan jiro ay dareemayaan halkii ay jirada meesha ka saari lahaayeen. Waxaa kale oo dhacda in qofku joogto ka dhigto in uu hadda cudur akhriyo, kadibna ka walwalo in jiradaasi ku dhacdo iyo in uu dhaqan ka dhigto akhrinta iyo raadinta wax walba oo daawo lagu sheego. Cabsi waayid qof la jecel yahay. Halka ay cabsidaani ka soo jeedo waa mid faahfaahin yar u baahan, maxaa yeelay waa ay caddahay in ay ka timid dhaqanka lamaane badan jacaylka raggu leeyahay iyo in uu raaxaysto markasta uu fursad ku heli karayo. Iyo noocyo kale oo waali ah ayaa ka abuurmata cabsida waayis qof la jecel yahay ah. Cabsidaani waa tan ugu xanuunka badan lixda cabsiyoodba. Waa midda ugu dhaawac geysashada weyn ee waali u keeni karta qofka. Waayista qofka la jecel yahay waxa ay soo bilaabatay bilowgii adduunka, waagaas oo raggu dumarka xoog ku xadi jireen. Weli sidii ayaa ay dumarka u xadaan, balse qaababkii ayaa ay bedeleen. Hadda halkii awoodda waxa ay adeegsadaan in ay ka dhaadhiciyaan in ay siiyaan dhar qurxan, gaadiid iyo ballanqaadyo kale oo ka xoog badan habkii xoogga. 281 dhaqanka raggu weli waa sidii uu ahaa bilowgii adduunka, balse qaababka ayaa bedelmay. Waxaa la gaaday in dumarku cabsidaan waayista qofka la jecel yahay ay kaga badan yihiin ragga. Waa arrin dhibyari loo faahfaahin karayo.
Waxa ay dumarku ogaadeen in raggu ay yihiin kuwo jecel lamaane badan, sidaas darteedna aan lagu aamini karinin dumarka agdhow. Astaamaha cabsida waayista la jecel yahay lamaanaha qof astaamaha ugu waaweyni waa masayr. Dhaqan ah joogto uga shakin saaxiibada iyo qofka la jecel yahay, ayada oo aan loo hayn wax caddaymo ah. Masayrku waa nooc waalida ka mid ah kaas oo marmar xargo goosta asaga oo wax kiciyey aan la garanayn. Dhaqan ah in ninka ama xaaska lagu eedeeyo gogol dhaaf ayada oo aan wax caddayn ah lahaynin. Ka shakin dadka dhan iyo in aan cidna la aaminin. Qalad raadin. Dhaqan ah in qof kasta oo ka mid ah saaxiibada, qaraabada, wadaagayaasha ganacsi iyo jacaylka intaba laga raadiyo khaladaad ay la yimaadeen. Khamaartamid. Khamaarid, xadid, dhagrid, khayaamid iyo habab kale oo halis ah oo la doonayo in lacag lagu helo si loo siiyo qofka la jecel yahay, ayada oo la rumaysan yahay in jacaylka qofkaas lacagtaas lagu iibsan karayo. Dhaqan ah in la adeegsado dhaqaale ka 2 8 labo badan inta soo gasha qofka, amaahyo, daymo, in la galo si qofka la jecel yahay loogu iibiyo waxa uu jamanayo, ayada oo istusnimo loola jeedo. Hurdo la'aan, isku buuqid, dhabar adayg la'aan, rajo xumo, la'aan naf ka adkaan, kalsooni darro iyo dabeecad xumo. Duqow ka cabsasho. Cabsidaani laba ilood ayaa ay kasoo burqataa. Tan koowaad ee ah cabsida laga qabo in duqowgu keenayo saboolnimo. Tan labaad ayaa ah mid kasii daranee ah in dhimasho imaanayso, kadibna nolol cabsi laga qabo loo gudbayo. Cabsida gabowga laga qabo ayaa laba sababood keenaan oo kala ah in uu hantidiisii iyo wixii uu tabcaday ku aamini la'yahay aadanaha kale iyo sawirro cabsi leh oo dhimashada ah oo maskaxdiisa ku shubmay ilaa iyo waagii uu dhashay. Suurtagalnimada in caafimaadka xumaado marka la gaboobo ayaa iyadna keenaysa in qofku duqowga ka baqo. Tan kale ayaa ah baqdin qofku ka qabo yaraanshada rabitaanka galmada oo aadanahu uusan marna ka quusan, kaas oo yaraada ama dhammaada marka qofku duqoobo. Cabsida kale ayaa ah in saboolnimo timaado oo qofka uu sawirmato asaga oo guri iyo nolol liita ku nool. Tan kale ayaa ah in qofku ka cabsado waayida xorriyadda, maadaama duqowgu keeno in qofku waayo xorriyad muruq iyo mid maal labadaba. 283 astaamaha ka cabsashada duqowga: qofka oo bilaaba in uu dareemo ka hooseyn dadka kale ah marka uu fartanka dhaafo, in uu rumaysto in uu sii jilcayo oo duqowgu keenayo. Xaqiiqo jirta ayaa ah in da'ada uu u waxtarsan yahay maskax ahaan iyo naf ahaanba ay ragga tahay inta u dhexaysa 40 ilaa iyo 60. Dhaqanka dhigasho in qofku isku sheego inuu daa gaaray halkii dhanka kale ka eegi lahaa oo sheegan lahaa in uu gaaray daadii xikmadda iyo fahamka sare. Dhaqan ah in uu joojiyo isku dayo cusub, hindisaado, isku kalsoonaan iyo horay u socodka nolosha asaga oo rumaysan in uu duqoobay oo uusan waqti u helaynin uu ku dhammeeyo. Dhaqan ah in raggu ama dumarka 40-ka gaaray ay bilaabaan in ay labistaan ayaga oo ujeedadoodu tahay in ay dhalinyaro isu ekaysiiyaan. Dhimasho ka cabsasho dadka intooda badan tan ayaa ah cabsida ugu weyn. Sababtu waa mid iska cad. Cabsida ugu weyn ee dadka adduunku ka qabaan dhimashada waxa ay ka timaadaa cabsida dhanka diimahooda iyo dhimashada waxa ay ka maqleen. Kuwa aan diinta ku dhaqmin iyo cawaanta ayaa ka cabsi yar kuwa ilbaxa ah iyo dadka diimaha haysta. Malaayiin sano ayaa aadanahu isweydiinayaa weydiinta ah halkee ka yimid iyo halkee ayaa uu qofku ku dambayn. Halkee ayaa aan ka imid, halkeese ku dambayn doonaa? Waa weydiimo aan xilliyadii dadku cawaanka u badnaa aysan isweydiin jirinin, balse waayadan dambe haa. U 284 fiirso hadda waa halka ugu badan ee ka imaanayso cabsida dhimashada. Xeradayda soo gal, diintayda qaado, dhaqankayga raac, waxa aan ku siinayaa tikid, jidmar, aad jannada ku gashid kadib marka aad dhimatid. Waxaa odhanaya hogaamiye koox gooni ah, waxa uuna ku sii daray: xeradayda haddii aadan soo gelin, shaydaanka ayaa kula tegaya oo dab ku gelinaya. Abdid weligeed waxa ay muujin xilli heer. Dab waa wax laga baqo. Cabsida laga qabo dab, cadaab, abid joogto ah ayaa ah waxa keenaysa in dadku cabsi ka qabaan dhimashada. Waxaa kale oo ay keentaa in argagax dartiis uusan qofku fakarin. Baqdintaasi waxa ay qofka u keentaa inuu nolosha xiiso u waayo, farxadna heli kari waayo. Walow hogaamiye diineedka uusan cidda wanaagsan u damaanad qaadi karinin in ay janno galayso, sidoo kalena uusan damiin ka noqon karinin in kan xumi uu cadaab galayo, haddana tan dambe ayaa dadka dhan maskaxdooda ku jirta oo ay ka cabsanayaan. Dhabtii ma jirto cid ku sheegi karta halka aad ku dambayn doontid janno iyo cadaab midkoodna, ayaguna ma aha kuwo tagay ama soo arkay halka ay ku dambaynayaan. Cabsida dhimasho lama mid aha sidii waagii hore ee aqoontu aadka u yarayd ee xarumo waxbarasho iyo meelo dadku aqoonta dhabta ah ay ka helayaan aysan jirinin. Aqoonta iyo waxbarashadu iftiin ayaa ay adduunka u shideen, waxa ayna ka caawisay rag iyo dumarba in ay xorriyad ka helaan cabsida badan ee dhimashada. Xarumaha dhimirka in badan dadka ku jira waa kuwo ay jiradoodu ku timid cabsi ay dhimasho ka qabaan. 285 cabsidaasi waa mid aan waxba taraynin. Dhimasho waa mid markasta imaanin, si kasta oo aad u fakartid ama uga dheeraatidba. Aqbal oo u aqoonso in ay lagama maarmaan tahay iyo wax markasta kugu imaanaya, sidaasna uga gudub oo maskaxdaada ka saar cabsidaas. Haddii aysan lagama maarmaan ahayn, dadka dhan uma wada sinaateen. Laga yaabee in aysan dhimashadu u argagax badnayn sida looga baqo. Adduunku waxa uu ka samaysan yahay laba wax: maatar, walxo, iyo tamar, energy, walxahaas ku dhex jirta. Adigu waxa aad ka samaysan tahay walxo la isu geeyey iyo tamar ku dhex jirta. Sayniska waxaa lagu bartaa in maatarka iyo tamartu aysan midkoodna ahayn wax la abuuri karayo ama la burburin karayo.
Waxa aad ka samaysan tahay walxo horeyba u jiray oo la isu geeyey iyo tamar la dhexgeliyey.